Gobolka Sool oo aad leedahay Puntland buu ka tirsan yahay, wasiir baanu ahay. Shalay waxaa yimid madaxweynihii Somaliland, waa soo gudbay, wuxuu yimid Tukaraq oo Garowe oo caasimadii Puntland ah.
81 kilomitir u jirta.
Maxay tahay dadka deegaanada ku nool matalaada ay Puntland ku haystaan?
Waa su-aal muhiim ah oo wajiiha, laakiin waxaan rabaa inaynu isweydiino gobolka Sool deegaanada ka tirsan oo maqan inta aanu anagu hadda nimi miyay tageen mise horey u maqnayn? Su-aashu waxaa weye, horey u maqnaayeen. Annaga waajib baa naga saaran deegaankaasi suu kusoo noqon lahaa, waana ku guda jirnaa, qorshaheediina waa aan wadnaa. Waxay u baahan tahay xigmad. Maanta waxaa lagu jiraa xilli colaa, xilli waxaa lagu jiraa abaareed. Soomaaliya oo dhan maantay dadku waa dhiban yihiin, duruuf adag baa lagu jiraa. Xilli colaad iyo isku dhac iyo shiddo laga shaqayn kara maaha. Annaga ka dowlad ahaan, annagoo waajibkayaga gudanayno, ilaashanayna, haddana waxaanu ku qasbannahay marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro iyada laftigeeda in aanu wax badan aanu xeerino. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu gobolka yimaado siyaasiyan marka la eego uma khidmaynayso gobolka, uma khidmaynayso Somalilandna, uma khidmaynayso, laakiin waxaad moodaa maslaxad shaksi ah oo private ah oo isaga u gaara in ay ka tarjumayso, maadaama Somaliland gudaheeda shido badan ay ka furan tahay oo buuq badan uu ka furan yahay oo xisbiyadii axsaabtii ay is wada haystaan, inuu focuska wareejiyo oo uu deegaano ka fogfog oo uu tago oo uu markaa ku mashquuliyo dadka, inuu dhul aan hore loo tegi jirin inuu tegey, inuu magaranaysa ciidamadii soo booqday unbaa aniga ii muuqda, laakiin wax cusub oo achievementiya ma jiraan. Meesha uu yimi waxaa hore u joogay Somaliland, ciidamadoodaa joogay, maamulkoodaa joogay. Inuu marka yimaado guddoomiye gobol iyo inuu yimaado madaxweyne iyo inuu yimaado askari ka tirsan, annaga wax dhifanaysayaa nooma laha. Maalinta ay qorshaha iyaga iyo ujeedkaanu leenahay uu dhammaystirmo waa maalinta xuduudda uusan ka soo gudbin askari iyo qof maamul levelku doona ha ahaadee oo maamul kale ka tirsan uusan ka soo gudbin. Inta uu gacanta ay ugu jirto maamul kale, levelada imanaya ka bilow askari ilaa iyo madaxweyne gaarsii, difference badan nooma laha.
Xuduudda aad sheegta waa xagee, wasiir?
Puntland xuduudeeda wuu qeexan yahay, waa la yaqaanaa. Gobollada aad sheegtay oo sagaalka ah xuduudahooda annaga noo ah xuduud, dastuurkaana qeexaya xuduudaha. Marka inta maqan oo aanu ugu nimay iyagoo maqan, qaybna waa dhammaystirnay oo Ilahay subxana watacaala waa mahad iskalo, maanta gacanteena si buuxda ugu jiraan. Inta maqan oo ay ka mid tahay deegaanada Sool ka mid ah oo hadda ka hadlaysana, waxaanu ku jirnaa istaraatiijiyadii iyo qorshihii ay si fudud gacanteenna kusoo geli lahaayeen. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda, waxaa ka mid ah dadka degan deegaanada waxay ka mid yihiin dadka dhibaataysan oo duruufaha adag ku nool, oo dhinacna duruufaha maamul uu haysto, dhinacna uu duruufaha kale oo Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika jiro abaaraha ay haystaan. Waxaa la rabaa marka si yaroo qabow oo xigmad leh oo aan iyaga looga darayn oo aan lagu dhibaataynayn in wax loogu qabto oo si degan oo dabacsan hawsha ay ku dhammaystirto. In looga daro oo la dhibaateeyo oo la kiciyo oo la qaxiyo oo la barakiciyo oo dhib badan uu kusii dhaco, iyagana dan uma aha, annagana dan nooma aha, reer Puntland haddaan nahay.
Waayahay wasiir, madaxweynihii Somaliland inuu kilomitir u jirsado caasimadda Puntland, waxaa leedahay wax dhiba uma aragno.
81
Soo ma ahayn meeshii ay joogeen ciidamada Somaliland? Ma tahay? Mar haddii ciidamada Somaliland ay joogaan, inuu yimaado madaxweynahooda iyo inuusan iman difference ma laha. Waxaa fiican inaynu isfahmi karno. Maalinta aanu ku guulaysano inaanu ciidamada xaqdarrada ku jooga oo aan dhulkoodii dhul aan ahayn jooga, maalinta aanu ka saaro, maalintaasa waxaana la weydiinayaa cidda timaada iyo ciddaan iman iyo mas-uuliyadda aanu markaa aanu ka leenahay. Inta uu gacantayada ka maqan yahay oo maamul kale uu ka talinayo, wax micnaa nooma samaynayso inaanu ku mashquulno cidda timid.
Arrinta ugu dambeysa aad u dirayso Somaliland maxay tahay?
Somaliland waxaan odhan karaa wax hadeer annaga fariimo inaanu isu diraa ahu naga dhexeeya ma jiraan. Dhul iyo dad reer Puntland ah bay si gardarro ah Somaliland ku joogtaa, wayna og tahay iyaduna, dadka ay la joogaanna way ogyihiin inay gardarro ay ku joogaan. Wax badan baanu anagu xeerinay, Wax badan baanu masaalix iyo wanaag iyo uturid aanu dadka iyo deegaanka u turayna aanu ku xeerinay. Waxaan rabnaa Somaliland waxaa weeye inay iyana ay dareento arrinta ay gacanta kula jirto iyo deegaanada ay joogaan iyo ummadda tan ay qasabka ku dul joogaan inaysan ahayn wax sii socon kara, inaysan ahayn masaalix iyo danana aysan ugu jirin, ninnana aan xoog lagu haysan karin dadkiisa iyo deegaankiisa aan lagu haysan karin. Waxaan rabnaa marka waxaa ummadda u adeegaya, masaalixda u adeegaya in laga wada shaqeeyo. Somaliland dhul iyo dad Somaliland ku abtirsadaa jira oo Somalilander ah oo Ilaahay subxana wa tacaala deegaankaas uu ku abuuray, inay iimaansadaan intii ay xaqa ulahaayeen. Waxaa xadgudubka ahna waxaan odhanaynaa inay ka waantoobaan.
Gobolka Sool oo aad leedahay Puntland buu ka tirsan yahay, wasiir baanu ahay. Shalay waxaa yimid madaxweynihii Somaliland, waa soo gudbay, wuxuu yimid Tukaraq oo Garowe oo caasimadii Puntland ah.
81 kilomitir u jirta.
Maxay tahay dadka deegaanada ku nool matalaada ay Puntland ku haysa?
Waa su-aal muhiim ah oo wajiiha, laakiin waxaan rabaa inaynu isweydiino gobolka Sool deegaanada ka tirsan oo maqan inta aanu anagu hadda nimi miyay tageen mise horey u maqnayn? Su-aashu waxaa weye horey u maqnaayeen. Annaga waajib baa naga saaran deegaankaasi suu kusoo noqon lahaa, waana ku guda jirnaa, qorshaheediina waa aan wadnaa. Waxay u baahan tahay xigmad. Maanta waxaa lagu jiraa xilli colaa, xilli waxaa lagu jiraa abaareed. Soomaaliya oo dhan maantay dadku waa dhiban yihiin, duruuf adag baa lagu jiraa. Xilli colaad iyo isku dhac iyo shiddo laga shaqayn kara maaha. Annaga ka dowlad ahaan, annagoo waajibkayaga gudanayno, ilaashanayna, haddana waxaanu ku qasbannahay marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro iyada laftigeeda in aanu wax badan aanu xeerino. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu gobolka yimaado siyaasiyan marka la eego uma khidmaynayso gobolka, uma khidmaynayso Somalilandna, uma khidmaynayso, laakiin waxaad moodaa maslaxad shaksi ah oo private ah oo isaga u gaara in ay ka tarjumayso, maadaama Somaliland gudaheeda shido badan ay ka furan tahay oo buuq badan uu ka furan yahay oo xisbiyadii axsaabtii ay is wada haystaan, inuu focuska wareejiyo oo uu deegaano ka fogfog oo uu tago oo uu markaa ku mashquuliyo dadka, inuu dhul aan hore loo tegi jirin inuu tegey, inuu magaranaysa ciidamadii soo booqday unbaa aniga ii muuqda. Laakiin wax cusub oo achievementiya ma jiraan. Meesha uu yimi waxaa hore u joogay Somaliland, ciidamadoodaa joogay, maamulkoodaa joogay. Inuu marka yimaado guddoomiye gobol iyo inuu yimaado madaxweyne iyo inuu yimaado askari ka tirsan, annaga wax dhifanaysayaa nooma laha. Maalinta ay qorshaha iyaga iyo ujeedkaanu leenahay uu dhammaystirmo waa maalinta xuduudda uusan ka soo gudbin askari iyo qof maamul levelku doona ha ahaadee oo maamul kale ka tirsan uusan ka soo gudbin. Inta uu gacanta ay ugu jirto maamul kale, levelada imanaya ka bilow askari ilaa iyo madaxweyne gaarsii, difference badan nooma laha.
Xuduudda aad sheegta waa xagee, wasiir?
Puntland xuduudeeda wuu qeexan yahay, waa la yaqaanaa. Gobollada aad sheegtay oo sagaalka ah xuduudahooda annaga noo ah xuduud, dastuurkaana qeexaya xuduudaha. Marka intay inta maqan oo aanu ugu nimi iyagoo maqan, qaybna waa dhammaystirnay oo Ilahay subxana wa tacala waa mahad iskalo maanta gacanteena si buuxda ugu jira. Inta maqan oo ay ka mid tahay deegaanada Sool ka mid ah oo hadda ka hadlaysana, waxaanu ku jirnaa istaraatiijiyadii iyo qorshihii ay si fudud gacanteenna kusoo geli lahaayeen. Waxaa ka mid a istaraatiijiyadda, waxaa ka mid ah dadka degan deegaanada waxay ka mid yihiin dadka dhibaataysan oo duruufaha adag ku nool, oo dhinacna duruufaha maamul uu haysto, dhinacna uu duruufaha kale oo Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika jiro abaaraha ay haystaan. Waxaa la rabaa marka si yaroo qabow oo xigmad leh oo aan iyaga looga darayn oo aan lagu dhibaataynayn in wax loogu qabto, oo si degan oo dabacsan hawsha ay ku dhammaystirto. In looga daro oo la dhibaateeyo oo la kiciyo oo la qaxiyo oo la barakiciyo oo dhib badan uu kusii dhaco, iyagana dan uma aha, annagana dan nooma aha reer Puntland haddaan nahay.
Waayahay wasiir, madaxweynihii Somaliland inuu Kilomitr u jirsado caasimadda Puntland, waxaa leedahay wax dhiba uma aragno.
81.
Soo ma ahayn meeshii ay joogeen ciidamada Somaliland? Ma tahay? Mar haddii ciidamada Somaliland ay joogaan, inuu yimaado madaxweynahooda Iyo inuusan iman difference ma laha. Waxaa fiican inaynu isfahmi karno. Maalinta aanu ku guulaysano inaanu ciidamada xaqdarrada ku jooga oo aan dhulkoodii dhul aan ahayn jooga, maalinta aanu ka saaro, maalintaasa waxaana la weydiinayaa cidda timaada iyo ciddaan iman iyo mas-uuliyadda aanu markaa aanu ka leenahay. Inta uu gacantayada ka maqan yahay oo maamul kale uu ka talinayo, wax micnaa nooma samaynayso inaanu ku mashquulno cidda timid.
Arrinta ugu dambeysa aad u dirayso Somaliland maxay tahay?
Somaliland waxaan odhan karaa wax hadeer annaga fariimo inaanu isu diraa ahu naga dhexeeya ma jiraan. Dhul iyo dad reer Puntland ah bay si gardarro ah Somaliland ku joogtaa, wayna og tahay iyaduna, dadka ay la joogaanna way ogyihiin inay gardarro ay ku joogaan. Wax badan baanu anagu xeerinay, wax badan baanu masaalix iyo wanaag iyo uturid aanu dadka iyo deegaanka u turayna aanu ku xeerinay. Waxaan rabnaa Somaliland waxaa weeye inay iyana ay dareento arrinta ay gacanta kula jirto iyo deegaanada ay joogaan iyo ummadda tan ay qasabka ku dul joogaan inaysan ahayn wax sii socon kara, inaysan ahayn masaalix iyo danana aysan ugu jirin, ninnana aan xoog lagu haysan karin dadkiisa iyo deegaankiisa aan lagu haysan karin. Waxaan rabnaa marka waxaa ummadda u adeegaya, masaalixda u adeegaya in laga wada shaqeeyo. Somaliland dhul iyo dad Somaliland ku abtirsadaa jira oo Somalilander ah oo Ilaahay subxana wa tacaala deegaankaas uu ku abuuray, inay iimaansadaan intii ay xaqa ulahaayeen. Waxaa xadgudubka ahna waxaan odhanaynaa inay ka waantooba.